Markay hijradu ahayd 14-kii hijrada ayuu Sayidina Cumar bn Khataab ragguu diray, loo diray Ciraaq inay qabtaan reer Faaris iyo Majuusti ay ka qabtaan buu ahaa. 3 sano dagaal uu waday oo aad iyo aad u qiimo badnaa, muslimiin badanna ku shahiideen, gaalana ay ku jabtay, ayuu markaa baanduule iyo horkac u ahaa Sayidina Sacad bin Waqaas Azuhri radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Hijradu markay 17 ahaydna Basre iyo Kuufa ayuu dhisay. Sacd bin Waqaas iyo raggii la socday baa dhisay Basre iyo Kuufa, ayagaa as-aasay dhul bannaan iyo magaalooyin ka asaaseen, dhammaystireen biamrin min alkhaliifati araashid oo Cumar radi Allahu tacaala canh. 14-kii hijrada ilaa 20-kii ama 21-dii iyo saddexdii intaaba asaga aaggaas joogay. Kuufa waagi dambe amiir iyo waali ka ahaa. Xilligaa marka dambe uu waaliga noqonayo ee Kuufa la degayo, magaalada la degayo, xilligaasay qolyihii ree Kuufa soo dacweeyeen, qaybo ka mid ah soo dacwooday. Qolyi marka caamo ah oon aqoon badan lahayn, oon diinta waxba ka aqoonin, oo haddee uun waxaan macno lahayn iyagu markaa wax ka dhigahayay ayaa imaamka dacweeyey, ku xadgudbay, wayse eedeen, wayse eedeen. Marka markii la soo dacweeyey oo warku uu soo gaadhay Sayidina Cumar, waan arki doonnaa, wuu u yeedhay, isagii buu farriin u diray, ima uu idhi xarunta madaxtooyada ama caasimadda dalka muslimiinta Madiinuu yimid. Cumar baa marka u warramay Abaa Isxaaq, wuxuu ihi waa lagaa soo dacwooday, wax walbay kaa sheegeen, ilaa ay yidhaahdeen Sacad bnu Waqaas ma yaqaan siduu u tukado, salaadda xataa waa bi'iyaa. Nin la odhan jiray Usaama ibnu Qataada Abu Sacdata la odhan jiray baa u dhib badnaa. Ninkaasaa wuxuu yidhi laa yasiiru, laa yakhruju fi sariya walaa yaqsimu bisawiya walaa yacdilu fi lqadiya. Mee wuxuu u dhaafay ma jiro. Wuxuu yidhi haddii duulimaad iyo ciidan baxana ma raaco, hadduu xoola qaybin hayana cadaalad ma yaqaan, si siman wax kuma qaybiyo, haddii gar iyo xaaji iyo xukm loo keensadana wuu jowr falaa way axdaa buuri, waxma uma dhaafin. Laa yakhruju fi sariya walaa yaqsimu bisawiya walaa yacdilu fi lqadiya, salaadana maba ku fiicnuu yidhi. Marka Sayidina Cumar hawsha aad buu uga xanuunsaday, fariin buu u diray, Sacad buu u yeedhay, caasimaddii buu yimid, hawshii buu u sheegay, hawshii buu u sheegay. Isla markiina wuu casilo, xilka wuu ka qaaday, xilkii buu ka qaaday. Saddex wadaad buu diray. Xilkii uu Sacad keligii isku hayay saddex wadaad buu u diray: Cabdullahi ibn Mascuud iyo Camaar ibnu Yaasir iyo Cuthmaan ibnu Xunayf. Saddexdaa wadaad buu iska daba iyuu israaciyey. Camaar ibnu Yaasir wuxuu yidhi salaadda ummadda reer Kuufa tujo, imaam salaad baan kugu ogaa, masjidka weyn ee jaamica ah ee waaligu ku tukaday asagu uu ka taliyo, kaas ummadda ka tuji. Masaajid yararka haddee mid walba imaam gooni uu leeyahay. Cabdullahi ibn Mascuudna wuxuu yidhi waxaan kuu xilsaaray baytumaal, alwasiir almaali, baytumaalka iyo dhaqaalaha Kuufa iyo aaggaa soo gala mas-uul aad ka tahay. Cuthmaan ibnu Xaniif ama Xunayf wuxuu u xilsaaray wasaaradda, wuxuu u dhiibay dhulka iyo guriyeynta, masaaxat alard, ila waa dhul la degaya, caasimad meeshu noqoto magaalo weyn, boos baa la rabaa in dadka loo gooyo, waddooyinka la hagaajiyo, hawsha dhulka iyo guriyeynta u diray. Wixii dhaqaale iyo hawl wuxuu u xilsaaray Cabdullahi bin Mascuud. Salaaddii iyo hawshii hogaamintii xagga diintana wuxuu u xilsaaray Camaar ibnu Yaasir. Kadib intaa markuu sameeyey ayuu wuxuu ku daray Sacd bin Waqaas, wuxuu ku daray laba wadaad buu raaciyey. Dowladdii Sayidina Cuthmaan nin mas-uul ooga ahaa dabagalka dacwooyinka ka yimaada mas'uuliyiinta, nin mas-uul ama waali ama qaadi ah ama amiir hadday bulshadu ka soo dacwooto, wasaarad u gooni ah jirtay khilaafadii Sayidina Cumar. Wasaaradda waxaa madax ka ahaa Maxamed Maslama. Maxamed Maslama ninkii asturi jiray Kacab bni Ashraf, soo ma garanaysaa? Wadaadka howlaha ku fiicnaa ansaarigaabaa mas-uul ka ahaa. Ansaarigii Maxamed Maslama iyo Cabdullahi bni Arqam buu isku daray. Wuxuu ihi kaxeeya Sacad, Kuufa la taga. Markaad Kuufa tagtaan, masjid walbay muslimiintu ku tukadaan geeya oo mixraabka ka istaajiya, muslimiinta fadhida la hadla. Ninkan waa Sacad bn Waqaas, amiiruulmu'miniin wuxuu idinka codsanayaa ninkii wax ceeba ku og ninka asagee Sacada, ama dulan u geystay ama xadgudub ama diinxumo, inuusan shaygaa asagaa qarin oo uu istaago. Ilahay baana ku dhaarinay. Masaajidoo dhan baa la mariyey, masjid walboo laga istaajiyo.
Waxay odhanaya ninkaanu ahlu khayr baan ku ognahay, xumaan kuma ogin, saxaabi qiimo badan weeye, waa loo baahan yahay, Kuufa la'aantiina jiri mayso, soo daa, maxaa jirood ka rabtaan wadaadka? Markii u dambaysay masjid qoys reer Bani Cabsile ay leeyihiin oo iyagu u badan xaafadii u badnaayeen, waa qoys reer Bani Qays ka tirsan, ayaa laga istaajiyey Sacd bin Waqaas. Labada wadaadna ka istaageen Maxamed Maslama. Wadaadkii haddaan sheegayna Abu Sacda Usaama ibnu Qataada ayaa istaagay. Wuxuu yidhi haddaadna dhaariseen xaqannu ku addimaynaa, xaquu haya maxay tahay? Haddaadna dhaariseen buuhi xaqa naga dhegaysta. Oo muxuu yahay? Sacad sida loo tukada ma yaqaan, haddii gar loo geeyo waa exdaa, haddii uu xoolo qaybinayo la jifiyaana bannaan buu ka dhigaa, duulaan haddii loo baxahayana ciidanka maba raaco, waa fulay. Sacad bin Waqaas hadda waa ninkii saxaaba ka samirtay ee Sayidina Cumar markii reer Faaris uu u fadhiyi waayey uu yidhi saxaabada iskugu yeedhay ahlu Badr wixii ka noolaa, yaan maanta u dhiibaa Faris oo ciidanka hogaamin oo xilkaa ka soo bixi kara geesinimo, ragannimo, xiniinyo, dadnimo, dulqaad. Waxaa leeyahay waxaan Sacadayn oo ka bixi kara ma jira. Waa ninkii carabay ka samirtay isagoo yar, Nabi Maxamedna u duceeyey ee yidhi yaa Sacad, Ilaahay bari waa lagaa ajiibahayaay, mustajaabu dacwu ahaa, nabiga reebtigii buu ahaa. Marka Sacad baa fulay ah, haddee saxaaba dhegaysan mayso, laakiin waa nin idab darro raba wey. Markuu intaa ninkii yidhi buu Sacad ishayn waayo, waa kullaaday. Markaasuu Ilaahay uu addoonkaa istaagay, hadduu u istaaga ha lagaa sheego riyaa'an wa sumcatan, ha lagaa sheegay hal uu arko. Hadduu u istaagay wuxuu sheegayna uu been yahay, allaahumma atil cumrahu wa atil faqrahu, wuxuu yidhi wa caridhu lilfitani. Culama muslimiintu way la yaabeen ducada Sacad, waxay la yaabeen nin caalima oo waayeela oo saabiqiye leh oo amaama almala waljamaahiir lagu xadgudbay, wax been aan laga sheegoon san lahayn, oo haddana asagoo cadhaysan cadaaladdii aan bidix iyo midig midna ka marin. Adugu hadda haddii saa lagu galo inkaara kugu dhacdaad ka bilaabi lahayd, yaa inkaara kugu dhacday oo calaamado kaa soo baxday oo balaayo madow ku daftay oo waxba ama ka sii dayn lahayd. Ilaahu addoonka hadduu been sheegayo, addoonkaa been sheegayo oo nin miyir qabaa yidhahda, haddii nin miyir qaba oo wax u kala soocan yahay oo Ilaahay ka cabsanaya fi alghadabi waalrida ayaa intaa garta. Haddana wuxuu yidhi Ilaahu hadday ka tahay beenba ha sheegay, xataa hadday ka tahay lagaa sheego, inta shardi uu ku xidhay in kaana kaadiban wa qaama riyaa'an wa sumcatan, shuruud ha lagaa sheego, ha lagu arko, hebel baa yidhi. Wa maca daalika wuxuu ku doonayaa magac dowladdan socotay hadda dabagelaysa ee dabagalka ku wada gubernatorihii waaligii Kuufa ayuu wuxuu rabaa inuu xugu magaca ka helo oo la yidhaahdo wax run sheega waa la oon ka ahayn ninkii reer Bani Cabsi ee ka istaagay masjid hebel. Ayib, magacaasuu raadinaya. Wuxuu dhaha allahuma atil cumrahu, ilaahu cimrigiisa dheeree. Hadduu been sheegayo ha lagaa sheegana ay ka tagon daacada ka ahayn, cimrigiisa allow dheeree, faqrigiisana allow dheeree, wacaridhu lilfitan, diintiisana ka fitnee. Intii baa ku dhacday, intii baa ku dhacday. Horta wuu cimriyey ilaa xujibihiisu indhaha qariyeen, faqrina waa lagu imtixaanay oo fartiisaba waa leefi waaye. Maalinkaa wixii ka horreeyena xooluu haysta waa dhaqnaa, nin magaca loo dhaqan buu ahaa. Isagoo waayeela oo faqiir ah yaa haddana waxaa lagu fitneeyey zino, zina jacayl. Foodlayda yararkii xaafadaha marayso markuu intuu indha beela isagoo dam ah, iyo markuu meesha inay gabadh marayso tafta ku dhagaa dhab, mid dhurbaaxda, mid kabaysa, mid jeegga la dhacda, mid ka cararta, hawshii caan bay noqotay. Markii la yidhi maxaa kugu dhacay, waayeel waa tahay, cimri cirna waa kugu taallaa, indhaba ma haysid, damaac iyo dareen rageedba aminkan maba hayside, maxaa kugu dhacay? War wuxuu damaac iyo dareen rageed ma ahee, habaarkii Sacad baa igu dhacay, waxba garan maysana iska aamusuu dhihi jiray. 90 jir habhablaynhayo oo gurguuran oo foodlayda tafaha ku dhagahayo, wuxuu yidhi wax quman mehe, waa habaar, habaarkii Sacad baa helay, asaabatnii dacwatu Sacad Waqaas iyo arrajul saalixuna odhan jiray. Waxaa ka daran waxaa la dilay asagoo waayeelka oo cimriga ah haddana indhala, raggii lagu dilay baa fii fitnati Almukhtaar ibni Cubayd Athaqafi.
Mutanabi shaydaanka ahaa dadka taageeree buu ahaa. Riwaayadka qaarkood halkaa in lagu dilay caddaynaya. Yani waa dulm. Sayidina Cumar oo muusan casilin Sacd bin Waqaas warkaa la sheegay inuu run yahay, ooma casilin inuusan ahal u ahayn xilka iyo hawsha. Wuxuu rabay inuu dejiyo fidno taagan markaa keliya. Bulshadu marbaa u baahantahay in la dejiyo. Dad tiraahdo ninkaana aqaanee, waa nin la yaqaano, nin rageedoo nin diric Soomaali nin ku jira wey, us aamusa, fidnaa sii socon. Haa, ilma adeer bayin soo maaha, wuxuu annaga noo afdhabahayo. Waxaa laga yaabaa inuu hoos oola hadlay, gabadh buu ka qabaa, maya isaga adeerkii yaa ninkan habriirtii qabaa. Soomaali waa taqaanaa, adoo daacada waxay kugu dandoonayaan oy kuu raadin meel ay kaa duraan oy helaan adiga ninka aad wax u xukuntay in ay wax idinka dhexeeya cilaaqada uga eexato. Fitnadaasuu u dejiyo, u qaboojiyo ayuu wuxuu isku dayay saxaabigu Sayidina Cumar inuu ka qaada Sacad, hawshaba ka qaado. Walidaalika yuu markuu dhimanayo wuxuu ku daray shuuradii buu ku daray, lixdii nin buu ku daray. Wuxuu yidhi hadday imaaradu iyo khilaafadu asiibto oo u hela Sacd bin Waqaas, fadaaka waa u qalmaa, waa raggeedii, waa ninkii astaahilay. Waagaan casilin uma casilin buuri can khiyaanatin wa cajzin, inuu khaa'in yahay ama hawsha uusan ka soo bixi karin uma casilin. Waxaan u casilay in fitna aan qaboojiyon dejiyo. Camaar ibnu Yaasirna waa dacweeyeen, saxaabihi kolboo loo geeyey waa dacweeyeen, balaayay ka sheegeen reer Kuufa, ilaa waadam Cumar u habaaray. Habaarka Cumar bay la dunta hadda Kuufa magaalo jirta maaha, waa gelgelin cidla ah lagu kala tag. Asagaa dhisay, markay rogtay oo Kuufa dayn weyda eed iyo ashtako, saxaabi walboo loo geeyo saxaabadu baadha ninba ninku ugu qiimo badan yahay ama ansaari ama muhaajiru diraa saabiqiya iska leh. Sanad kadib dacwiya balaayay keenaan, kuwan way wareeriyen, allow wareeri buuri sidoodaba say iskaga daba wareegahayeen, way ku dumeen reer Kuufa. Reer Ciraaq nimanka u khayr darana waa ahaayeen. Markuu Cumar habaarkiisana way qabtaa Kuufo, Sacadna waa uga sii horreeyey. Qisadaas yaa meesha ku jirta. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin waxaa dhici karta inuu u casilay Sayidina Cumar oga qaaday xilka Sacad, lianna wuxuu dhahaa siyaase Cumar waaligu hadduu 4 sano ka badan joogo xil hayo uu ka qaadi jiray. Waaligu hadduu 4 sano ka badan xilka hayo wuu ka qaadi jiray. Meeshaa uu ka qaaday wuxuu u bedeli meel kale, ama xilkaabuu ka qaaday xil kale u dhiibaya. Dhaqan wuxuu u lahaa meesha nacfiga badan ee dhaqaalaha badan ka yimaado ragga uma dayn jirin, durbu waa siisa u fidnaynin. Ninba meesha qaraabadiisa alkiisu ku badan yihiin ooma ogole meelo kale u tuuri jiray. Siyaasaadka Cumar bay ahaayeenee shareecada waafaqsan, shareecada waafaqsan. Tadaawulu sulta shuqulkuma laha, tadaawulu sulta alcalmaaniya shuqulkuma laha, iska ilaaliya midda ayada. Madaxweynaha muslimiinta in loo xadida muddadu madaxweyne ahaan hayo waa calmaaniya kufriya, diintana shuqulkuma laha, la socdo ku khaldamina. Waxaa laga yaabaa intaad uun maqashaan tadaawulu sulta iyo alfaslu bayna asulutaat iyo howlaha oo nadariyadii reer galbeedka iyo westernka iyo faranjiga inaad moodaan wax saxan, diintana shuqulkuma laha. Alfaslu bayna sulutaat maxay u yaqaanaan gaalada haddayna haysatay adduunka maamusha, innaguna hadda aan waxoodii wallacno ama aan daacno. Waxay u yaqaanaan suldatu tanfiid, madaxweynaha iyo wixii ka hooseeya oo laanta iyo hay'adda fulinta axkaamta iyo qawaaniinta iyo dasaadirta fulinaysa, hay'ad tanfiid bay yidhahdaan, min alamiiri ilaa min alkhaliifa aw alimaam ilaa aakhirihi, ilaa booliska u yar iyo kuwa waddooyinka taagtaagan ee wax kala nadaaminaya. Hay'atu tanfiid waa inay gooni ahaatay dheheen, suldatu tanfiid gooni ahaato. Suldada saddex labaadna waa suldatu tashriic, sharci dejinta oo baarlamaanka iyo howlihiisana waa in ay gooni ahaato oo midnimata kale aysan xukumi karin. Iyo sultatu alqadaa oo hay'adda garsoorka ah. Waxaas maxaasaa u yeelaysaan? Xorriyaadka iyo xuquuqda mujtamaca iyo afraadda iyo bulshadaanu ilaalinaynaa, saan laiskugu xadgudbin oo la isku. Markaas intay ka dareen bay dadkii dhannaa xorriyaadkoodii iyo xuquuqda gacanta waxay u geliyeen xafna yar oo la yidhaahdo baarlamaan. Baarlamaanka wuxuu doonaa kaa samay, ma seexan kartaan xilligaas, xilligaa lama soo jeedi karo, waxaa lama samayn karo, waxaa lama cuni karo, dharkaa lama xidhan karo. Yaa idin haysta? In yaroo dhowr iyo toban ama 20 ama 100 ummaddo dhan ku ciyaari oo xorriyaadkeedii Iyo xuquuqdeedii marna bedeli marna samayn, waa naqdi, wixii o dhan bay dumiyeen. Iyadoo sidaa tahay, nadariyadda shareecadana shuqulba kuma laha, lianna saddexdaa suldaba waxaa laga yaabaa inay ku kulanto fii shaksin waaxidin cindana. Iska ilaa ha matagina oo ha wallicina nadariyaadka gaalada reer galbeedka. Kuwo culimo la moodana intay idiin sheegaan ha ku khaldamina, iska ilaaliya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam suldatu tanfiid asaga ahaa, sharci dejintan ayaa iska leh Allah subxaanahu wa tacala. Yaa noo soo gudbinaya? Suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Laba dheh, maxaa dhiman? Sultatu qadaa yaa xukumaya muslimiinta oo loo xukuntami jiray? Suubanaha. Abubakar sultatu alqadaa waltanfiid watashriic ba asagaa taagnaa meesheedii. Maxay annaga haddaan muslimiin nahay ma aaminsanin suldo tashriic aan ahayn Ilaahay tiisa, waxaanay ma aaminsanin. Wixii kaloo dhan waa tabliiq iyo gaadhsiin iyo fulin weeye. Labada suldo, sultatu tanfiid Sayidina Abubakar baa hayay iyo sultulqadaaba Cumar baa labadaba hayay, Cuthmaan baa hayay, Cali baa hayay. Mararka qaarkood markay shaqada ku badato inay naa'ibiin samaystaan waa laga yaabaa. Iska ilaa hawsha ayada waxba kama jiraan, waa waray gaala idinla yimaadeen. Inaan qaybsanno oon suldaad kala qaybinna xaq baan u leenahay, inaan shakhsi iskugu geynana xaq baan u leenahay. Wax noo diidaya ma jiraan. Diin sheegaysa in la kala soocana ma jirto. Kolba saan maslaxo u aragna wey. Haddaan maslaxo u aragna in madaxweynuhu uusan qadihii maanta geli karin maadaama ay howlo kale ku furan yihiin, waxaan leenahay bal magacaabo wadaadda waaweyn oo culamo mujtahidiina, xilkan naa'ib ka dhigo, iyagoo ha kuu qabteen hawsha fatwada iyo xukunka sharciga caddayntiisa. Howlahaasna mufti samaysa haddaad rabto, ama adagoo fatwo saacado ummadda u soo fadhiiso diinka u sheeg oo haddaad mujtahid tahay. Dad caamay tahayna culummada hawsha u daa. Yani waa howlo ku saabsan maa yata'addaa bihi alwaajib baa la yidhaahdaa, maa yata'addaa bihi alwaajib. Masalada la celceliye ah in la xadido muddada madaxweynaha, in la xadido muddada khaliifka, muddada amiirka, 10 sano, 4 sano, 3 sano laga dhigo, waa baatil, waa bidca kufriya lireer galbeed oon islaam shuqul ku lahayn. Amaa culamaa lmuslimiin waxay ku ijmaaceen madaxweynaha muslimiinta inaan la xadidi karin muddada uu madaxweyne ahaanayo, xilkaana ma waayo ilaa uu waayo shuruudii imaamnimada iyo madaxweynimadka. Gaalnimo uu ku dhaco matalan, fisqi aan loo dulqaadan karin ummaddii duminayo kale matalan oo mutacaddi ah, iyo imaa hee inuuba noqdo caajiz aan xalki qaban karin, bulshada hawsheeda aan ka soo bixi karin, ahliyad iyo kartidii loo baahnaa laga waayo mooyeen, ma lama ogola in la xadido. Waa caqdi ijtimaaci ah oo bulshada iyo waxaa ku heshiinaya hee madaxweynaha 10 sano nooga dhigi karaa, 20 sano. Waa sheekadii Trump wey, tii Nabi Maxamed ma aha iyo muslimiin. Laakiin wadaaddaa diin idinka dhagaya la socda hadda, iska ilaaliya. Wadaadka ashcarigaha Abulmacaali Aljuwayni kitaabkiisa muxuu ahaa? Ghiyaath Alumam fi iltiyaati adulam. Wuxuu gartay waxaa garan laayiin kuwa sheeganaya inay salafiyiin yihiin. Muslimiintu wuxuu ku ijmaaceen buu idhi inaan la xadidi karin oon xil laga qaadi karin madaxweyne muslima khaliif inuu waayo shuruudii madaxweynimada imaamada mooyeen. Waxyaabaha marka laydin qarinayo ree macallin waxay yidhahdeen bidaarihee sibiq bay kugu gashaa, calmaaniyaddu ya idiin dhuumanin. In badanna waa hawsha waa ka hadlay. Haddii naftaa laigu sumana marar badan baan soo celcelin doonaa ilaa aad ku daashaan. Sidii wadaadka reer Bambaasa 98kii wadaad macallin oo ahaa ee darsiguu sharxi jiray, markaas wuxuu odhan jiray: "Qad sharaxtu lakum wa awdaxtu xataa qultum toosha." Marka xataa qultum toosha baan wadi doonaa ilaah hadduu yidhaahdo. Hadda kahor waa idiin sheegay, calmaaniyadu waa saddex, waa laba qaybood. Madaahibta adduunka maanta ka jirta waa saddex madhab. Markaynu ka hadlayno nidaamka siyaasiga ee muslimiinta, muslimiinta dhabta ah ee quman ee Ilaahay rasuulkiisa ku xidhan ee wadiiqihii lagu ogaa diin iyo islaam lagu ogaa haya, maxay qabaan? Shareecada islaamku waa shareeco dhammaystiran oo kaamilo ah. Alyowma akmaltu maalinkay soo degtay ilaa qiyaami saaca waa shareeco dhammaystiran ilaa uu Ilaahay qur-aankiisa iyo diinkiisa qaadayo. Shay walba oo baahida aadamuhu ku xidhan tahay Iyo noloshooduna waa lagu caddeeyey, imaa si guud wa imaa si gaar ahaaneed. Nidaam siyaasi ah oo islaami ah oo dhammaystiranoo mutakaamila biqawaacidihi iyo nusuustiisa iyo adiladiisa tafsiiliga iyo jusciga ayaa Ilaahay keenay. Sidaa waa sida ay muslimiintu aaminsan yihiin. Laba madhab baa jira marka, laba aragti. Aragtida koobaad oo midda u gaalsan ah waa ta odhanaysa, waa midda loo yaqaano alcalmaaniya ashaamila. Alcalmaaniya ashaamila waa midda odhanaysa islaamku lama imanin nidaam siyaasi ah oo ummad lagu maamulo, mana laha, loogumana talagelin, mana loo soo dejinin. Waa nimanka odhanaya faslu diini can iddawla. Shareecada islaamku waxay ka hadashay caqaa'idda iyo cibaadaadka iyo akhlaaqda, laakiin nidaamka siyaasiga ah ee ummad lagu maamulo ama dowlad lagu maamulo shuqul kuma laha. Faslu diini can iddawla waxaa loo yaqaanaa alcalmaaniya alshaamila. Diinta islaamka ha noqoto cilaaqa bayna alcabdi wa rabbihi, kaniisadda ku eg, biicda iyo macaabidda Yuhuudda iyo siikha ku eg, masaajidda muslimiinta ku eg, laakiin albaabkaasi markay ka soo dhaqaaqdo ma soo gaari karto nolosha siyaasadeeda ummadeed. Shuqul diinta kuma ilaha. Wadaad waa dhoweyd lahaa oo reer Muqdisho warkiisa waad maqlayseen. Taa waa alcalmaaniya shaamila. Ninka fannigan wax ka yaqaana hadalkiisa horuu ka fahmahayaa. Kitaabka Qur-aanku waa kitaab caama oo guud oo lagu dhammaystiray. Fiirsa halka, si fiican u fiiri, lagu dhammaystiray caqaa'idka iyo cibaadaadka iyo akhlaaqda. U fiirsa, haye, maxaa dhiman? Waa hawshi alcilaaqa bayna alcabdi wa rabbihi, caqiide iyo cibaadaad bas. Hawsha kale siyaasadeed qaamuus loogu talagalayna ma aha, mana loo soo dejin. Hiya alcalmaaniya alshaamila, faslu diini can addawla, ay can isiyaasa. Howlaha kale, cibaadaadka, caqaa'idaadka, suluukiyaadka ha loo daayo. Waa warkii boobabkii iyo kaatooliga ay la fadhiyeen weeye. Hawshaa iska ogow. Ninkii intaa fahansan wuu fahmi lahaa hadalka hore iyo ka dambe cilaaqada ka dhaxaysa. Inta dambe waa siyaasaddii, inta horena waa cibaadaadkii, caqaa'idkii fardiga ahaa wey. Haadihi alcalmaaniya alshaamila. Maxaa kuu soo hadhay? Alcalmaaniya jusiya mid la yidhaahdo. Midda hore gaalnimo geesa weynaga dhe, tanna gaalnimo geesa yar miyaan dhahnaa? Tan dambe maxay tahay? Calmaaniya shaamila waa faslu diini can bacdi nudmi alxayaa. Waa diinta oo laga sooco oo la yidhahdo kama shaqayso qayb ka mida nolosha aadamaha. Qayb waxaa tiri matalan mucaamalaadka diintu shuqul kuma laha, matalan waxaa tiri xuduuddoo kale shareecadu shuqul kuma laha, qaybta dhaxalkoo kale matalan, qaybta waddooyinkaoo kale matalan, qaabka guryaha loo habaynaya matalan. Yacni qayb nolosha aadamaha ka mid a haddaad tidhahdo shareecadu ma khusayso, shuqulla kuma ila, maxaa la yidhahdaa? Alcalmaaniya aljuziya. Iyadna waa gaalnimo kale. Muslimiin maxay qabaan? Wax kastoo nolosha aadamaha ka mida shareecadu farahay la gelaysa, wayna xukuntaa, wayna maamulaysaa biqawaacidha alkuliya والnusuus aljuziya tafsiiliya. Qawaacid kuliya waxaa looga jeedaa shay walba oo muslimiinta dantooda ka shaqaynaya wuu bannaan yahay inay sameeyaan, afar qodob haddii laga helo. Qodobka koowaad, shayga asaga ah waa inuu xaqiijinaya maqsuudkii iyo ujeeddadii sharciga ahayd, matalan cadaaladii oo kale, xaqi oo la ilaaliyo oo kale, amnigii nabadgelyada oo kale, barwaaqada iyo noloshiiyo dhaqaalihii horumar oo kale. An yuxaqiqa almaqsuud alsharci almatluub, wasiilada iyo wadiiqaha waa inay xaqiijinayso. Qodobka shardiga labaad waa in wasiilada iyo kayfiyada iyo ariiqada aysan bushinin oo aysan ka hor imanin alqawaacid alkuliya alcaama lishariica alislaamiya, waa inaysan ka hor imanin. Shardiga saddexaad waa inaysan ka hor imanin daliil juz'i ah walaa xukm sharci oo tafsiili ah. Xukum sharci oo tafsiili ah iyo daliil juz'i waa inaysan ka hor imanin ariiqada iyo kayfiyadan isticmaalayno. Shardiga afraad waa inaysan isaga qudhigiisa ka dhalanin mafsado ka weyn maslaxadii lagu raadinaya, lagu xaqiijinaya. Afartaa shardi wasiiladu iyo ariiqadu hadday oofsato, waxaan leenahay waa ariiqatun sharciya oo diiniye ah, liannahu qawaaciddii Kama hor imanayso nusuus tafsiila, kama hor imanayso xukum sharciga, kama hor imanayso maqsuudka sharciga Ilaahay rabay way xaqiijinaysaa, mafsada ka weyna kama dhalanayso. Fahamkaa diineed ee saxan baa lagaa rabaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya in badan wuxuu ka hadlay wadaadaha aqoonta yar ee diinta aqoonta dheeraadka aan ku lahayn, markay diinka ka hadlaanba dhibaato waxay geystaan in boqorradu iyo siyaasiyiintu shareecada ay ka fogaadaan. Waa aafo taagan, kutubtiisu kaga hadlaa. Wadaadaan aqoon fiican diinka u lahayn markuu ka hadlo nidaamka siyaasiga diineed, shareecadu uu ka hadlo, boqorkii wuxuu isleeyahay shareecadu afgaabanaa, shareecadu iyo diinta Nebi Maxamed afgaabanaa. Mar hadday tahay intaan hadaa waa maxay? Waa xukmu diiwaan wasiyaasa wa xukmu alyaasa walyaasiq, wa hada xukmu sharc. Maxaakim caskariya oon shuqul ku lahayn diintaa la samaystay, andimo kale la samay, maxaana keenay? Buu wadaad xume aqoon gaaban oo diintii si khaldan u turjumay, kana been sheegay afdheeridii iyo faahfaahsanaantii iyo ixaatadii shareecadu ay wanazalna calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay ma faradna fi lkitaabi min shay ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. إذن ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. إذن قرآنكم وكل شيء فصلناه تفصيلا. شريعة وحاوية تفصيل كاس بالقواعد وبالأدلة التفصيلية الجزئية وهي wax ka bixi kara ma jiraan. Ha isku khaldin waxay u yaqaaneen usuuliyiintu masaladan muhiim jiddan weeye, muslima iyadaa idinka daran. Ha isku khaldin waxay u yaqaaneen usuul taxqiiq almanaad. Waxa la yidhaahdo taxqiiq almanaad waa asal diineed oo xataa caamadu ay ku ijtihaadi karto, iska daa culummadee. Caamaya matalan ii yimid, wuxuu yidhi: "Sheekhow, salaadu fal iyo ficil nooc may ku burtaa?" Markaasaa waxaan idhi: "Haddaad in badan dhaqdhaqaaqdo, fal iyo ficil badan la timaadana, batalat salaatuka, salaadaada way burtay. Ficilku hadduu yar yahayna ma kaama burin." Caamayga uma baahan inaan u sheego ficilka badan intuu yahay iyo ficilka yar intuu wuu garanayaa. Idan taxdiidka shayga iyo ariiqadu ku xaqiijinayo waxaa loo yaqaanaa taxqiiq almanaad. Ilaahay gaala la dagaalamo iska celiya buu idhi, qoriga noocaasa isticmaala miyuuna yidhi? Wax walba iyo aallo walbo waajibka uu ku fulahayo baa inoo furan, shaaricu inuusan naga reebin. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: yaumu alqawma aqra'uhum likitaab illaah. Dadka waxaa imaam u noqon qur-aanka ninka u yaqaana. Qur-aanka hadday ku sinaadaan ninka sunnada u yaqaana, hadday ku sinaadaan ninka u islaam horreeyey ama u hijro horreeyey. Miyuu inoo sheegay markaan imaam u baahanno? Nabigu inoo caddeeyey markaan imaam u baahanno qaabkii aan ku soo saari lahayn imaamka u yaqaana qur'aanka, kayfiyadii ma naloo sheegay? Miyaa naloo sheegay mise nalooma sheegin? Waa la idiin sheegay. See laydinku sheegay? Aqra'ukum yaumu lqawma aqra'uhum likitaabillahi waa xukumka sharciga ahaa. Xukumka sharciga ah ee sidaa ahaa, ninka maanta Bilaal imaamka ka noqonaya bulshadoo dhan baa hogaaminaya, macallin hebel baa jooga, 100 macallimiin baa jirto, qur-aanka waa laga yaqaanaa. Inuu ninkan ugu qaarisan yahay oo qur-aanka ugu yaqaano, ugu xariifsan yahay, seen ku ogaanaynaa? Sida aan ku soo saari lahayn waa ariiqo inoo furan, taxqiiqulmanaad baa la yidhahdaa. Xukunka ma ogaatay? Haa. Seen ku xaqiijinnaa? Imtixaan ha laga qaado oo wadaadda feedho waaweyn ha la keeno oo duub waaweyn oo qur-aanka aad u yaqaana. Macallimiinta waa soo hor fadhiisteen, indhaha u guduyeen, akhri suuri heblo, kaxee, wad, toddoba su'aal ha la weydiiyo. Waa dhihi karaa. Maxaan dhihi karaa? Ramadaan baa soo socdee, ninuu 15-ka horena tuji, aduguna 15-ka dambe, gefkiinna iyo gebidhiciinnaan ogaanaynaa. Waxaan dhihi karaa bal waxaad yeeshaa adugu ishor fadhiisto, isxujaysta, labadiinna ishor fadhiista, isxujaysta. Hay, aayadda xaggee ku jirta? Ninkii ay dhowr goor ku istaagto waxaan leenahay iskaga tag meesha, waxba kuma haysid, adaa imaam noo ah. Dariiqada iyo qaabka iyo kayfiyadaanu ku soo saarayna ninka qur-aanka u yaqaanay labada nin iyo saddexa nin waa ariiqa maftuuxa.
Dariiqo walba iyo waddo walboon maro oo hirgelinaysa in la soo saaro aqra'uhum likitaab illah waa inoo fasaxan tahay. Waxaa loo yaqaanaa cinda alusuuliyiin ariiqatun ta'addaa biha alwaajib walaysat biwaajiba. Waajibka baa ku fulaye, ayadu matluub ma aha, iskeed looma rabo, waa wasiilo xaqiijinaysa maqsuudkii sharciga ahaa oo in la soo saaro aqra'u nnaasi likitaab illah. Wasiilada waxaad ka eediya afartii shardin hadda kuu soo sheegay maxay ahayd? In maqsuudka ay xaqiijinayso, in qawaacidda shareecada aysan ka hor imanaynin, in daliil ama xukum juz aysan ka hor imanaynin, inaysan ka dhalanaynin mafsada ka weyn. Yani shareecadana waxay ka tagtay ma jiraan, ima bilqawaacid alkuliya wa ima binusuus axkaami tafsiiliya aljuz'iya. Marka alcalmaaniya shaamila iyo alcalmaaniya aljuziya iska ilaali. Waxay iga raacday hawsha ayada ka booday Sacd Waqaas baa waxaa la sheegay, bacd ahlicilmi sheegeen Sayidina Cumar inuu lahaa wulaadoo kale nin walba markuu joogo 4 sano uu meel ka taliyo inuu ka bedeli jiray. Muxuu saa u yeelay? Wuxuu u arkay inay ku hirgelayso xaqiiqadii, cafwan, maqsuudkii sharciga waa maxay? Cadaaladdii, iyo inaan umaradu ku xadgudbin muslimiinta, iyuna asagu uusan aafoobin. Wuxuu u arkay in loo xadido muddada, loo xadido, loo yareeyo. Wuxuu samayn jiray nin aan ahayn saxaabi waaliba kama dhigi jirin Sayidina Cumar. Walidaalika bacdu ahli cilm waxay deliishadaan inuu ninku saxaabiya u deliishadaan markii khilaafku bato. Cumar baa wallaahu madiinata fulaan, Cumar baa u dhiibay magaalo heble waali ooga dhigaya amiir. Cumarna maxaa lagu ogaa min siyaasatihi wa qaacidatihi annahu laa yajcalu wulaata ila min asaxaaba, inuu waayaba mooye. Yacni waa wuxuu u arkay dariiqada uu marayo inay hirgelinayso maqaasidda sharciga ahayd, nusuus ka hor imanaynin, qawaaciddii duminaynin, mafsado ka weyn ka dhalanaynin. Shuruuddaasaa loo maraya. Marka waxaan barabagandada beryahan la wadwada aad iskaga ilaaliya. Dhallinyaradaan la hadlayaa aan masaladan u dhunduleyn wax badanna aan ka akhriyin. Ayib,